Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel walbaad naga daawanaysa, haddii lahayd mo hadday Facebook ama YouTube kaba noqoto. Mawduuc yar bay sii hordul taagana haddii laha idmo. Sidaa titlekaaba ku aragtid, waa qof markuu wanaagga sameeyo xumaan badan buu moogtahay iyo dada caqliyadeedu liidata la kulmaysaa. Mawduucaasaan ka hadli doonaa Abufalaax. Waxaan kaloo iyadana fariin halka ugu diri doonaa, weliba gaar ahaan Idriislo maanta ka hadlayaan arkaya, ceeb bay kugu tahay inan yaroo asaagaaya. Adugu haddaad xumaatay oo markaa dhowr boqol oo kun gaadhay aad tidhi qabiil iyo balaayo iyo dadkaad kala qaybiso, reer hebel oo soo ciyaara aad tidhi. Abufalaax waqtigiisibuu ka faa'iidaystay, cimrigiisuu ka faa'iidaystay, dad masaakiina buu wax u qabtay. Hal isbuuc buu ku ururiyey 11 milyan. Idinkuna hal isbuuc ama dhowr habeen baad ku kala kaxaysin Soomaalidii. Waxba idima dheera, waad uga soo horeyseen xitaa social media. Ayagana fariin baan u diri doonaa. Waxaan arkay isagoo video ka hadlay oo kale, waa qoloma, waa talow, waa ma Soomaali baa Falaax. Taasi kuuma taalo. Waxaa kuu taala dadkaa Soomaaliyeed, hooyada, aabbaha iyo walaalka iyo dadka qaraabada ee Soomaaliyeed inaad wax u qabatid ee bisha Ramadaan kusoo socoto. Nambarkan iyo cadadkan aad haysataan aad uga faa'iideysaan oo magaciina aad wax badan ugu qabataan dadka. Laakiin kuma taalo waxa inaad iska tiraahdid waxaan u malaynayaa inuu iska dhal tahay oo hooyadii ay tahay Soomaali. Wax macnoo kale ku jira male. Adigii kabraanka samaynaya isku mid baa tihiin. Marka labada qodob baan ka hadli doonaa haddii Ilahay idmo. Qofku markuu wanaag uu sameeyo wax badan buu moogta la kulmaya. Falaax wadinka halkaa ka arka, 11 maalmood waa inan Kuwaitiya weeyaan oo dhalashada Kuwait haysta, wadankaasuna kasoo jeedaa. Ina kuma odhanin cid kale ma geleyno. Waa nin Kuwaitiya. Soomaaliduna waxay kaga dayan karaysaa nimanka youtuberka, waa dareemi karaysaa maanta muddadaa yar moogta uu ku ururiya lacagta intaa laagsiga tiimkiisa, inana laynagu sii kala qaybinayo. Oo maanta waxaad tartay moogtay male inaad dambas madaxa lagu marmariyo mahaan iyo ree hebel baan ahay iyo baraankii wixii aakhirana waxba moogtahay wax ka hadlay noomaad sheegin, adduunyadana noogumaad raaxayn. Marka that means waxay la macnaatay waxba moogtahay ma tihid. Si aad ummadaada wax ugu qaban lahayd, wax ugu soo celin lahayd. Inankan hadda Falaax xalayta video uu soo dhigay aad arkaysaan, almost hadeerto 4,000 oo milyan baa daawatay. Waxa uu u jawaabay ama ka hadlaya dad badan oo moogtahay waayo maalintuu barnaamijkan bilaabayay Abufalaax ee caawinta ee dadkani baa khalad yar baa dhacay. Marka wuxuu yidhi maan sheegin lacagaha sida loo kala leeyahay. Kadib hadeerta laba hay-adood, hay-ad Imaaraatiya oo maxaliya oo organisationa iyo hay-adda qaxoontiga u qaabilsan, sida halka ka aragtid labadoodaba lacagta waxaa loogu qaybinaya 50-50 siday u gaadhsiiyaan dadkii moogtay baahnaa. Kadib dad badan oo ahay tirisoo xunxun oo ah dadka moogtaan wanaagga jeclayn oo sida Soomaalinimada Soomaalidu qabyaalada uga buuxdo, ayaguna inaan wax wanaaga badan la qabsin baa meel walba ka maagay. Lacagtii waa la qaatay, lacag intaa leeg baa la qaatay, waa kan wanaagii uu sameeyeyba dad badani moogtahay xalayba moogtahay ka jawaabay. Adigu videogaasi uu soo dhigay almost 20 daqiiqa moogtahay soconayay, wax walbana moogtahay ku clear gareeyay, isagoo ballan qaadayna inuu lacagtaas gaadhsiin doono ciddii markaas ehelka u ahayd ee qaxoontiga, ama Afrikaan ha noqoto ama Carabti ha noqoto. 2 bil kadibna markaa muuqaaladii iyo fiidiyoyadiina la sameyn doono. Waxa kaloo uu sameeyey oo xalay noo sheegay mashaariican kuwaan ahaynba inuu kasoo qayb qaatay uu hore uu sameeyey, oo waxa la yidhaahdo si dad masaakiin oo indhaha loo fiiqay, ceelal badan oo la qoday, waxaasu dhan buu kasoo qayb qaatay. Maaha mashruucii ugu horeeyey oo qof khayriya uu sameynaya waa moogta Falaax. Marka waxaan leeyahay dadkan Soomaalida ee maanta ku mashquulsan kuma taala waa qoloma iyo halkaa taala iyo ma Soomaaliya, waxay macnaha kuu sameynayso ma ogtahay ma laha. Adiga waxaa dan kuu ah maxaad kusoo kordhisay Soomaalinimadaad sheeganaysid, maxaa kusoo kordhisay qabiilkaad sheeganaysid, maxaad kusoo kordhisay half millionka qof aad haysatid, maxaad ummadaadi kaga celisay oo $1 bishii barakaysnayd baa soo socota, bil dhan baa inaga xigta. Bishaas wax u ururi hooyo gaajaysan, kuwa Ramadaanta aan bixin karin, abaar badan baa taagan, gaajo badan baa wadanka ka taagan. Qabo magac iyo wanaagna waad ka helaysaa intaad qabyaalad samaynaysid. 3 sano ku jira waad aragtay heerka maanta gaadho, hay-ado waaweyn la dhaqmay. Adiguna.
Reerihiibaa sii kala waxaynaysa. Halkaana horumarkaa rabnay, ree hebel baanahay, waa lay necab yahay, TikTok layska soo duubo. Kuwaan arkay xitaa kuwa dhabarka isfulfuulaya, ma ogtahay, waa macno daro. Adugu comedian ma tiino, dadka ma qoslishido wax walba, laakiin waa inaad garata magacaaga uga faa'iiday dadka. Maanta magaca aad baa layskaga faa'iidaystaa, baahi badanna way jirtaa dalkii. Oo waxaan kula talinayaa qof kastoo maanta social media hadalkiisa meel aada gaadhaya, dadkiina way idiin baahan yihiin. Inankaasi maanta international ummadan buu caawinaya, laakiin bal aduu reerkan aad leedahay waan kasoo jeeda aad ku abtirsatid waxuu qabo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi markuu ka hadlaya dadka iyo qabaa'ilka: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu." Qabiilka keliya waxaanu idinku abuurnay waa ID inaad isku kala garataan, hebel xaafadaasu degaa, hebelna xaafadaas, wanaagna aad isku xidhiidhisaan oo kalkacal idiin dhex maro. Laakiin qabiilkii hadduu noqdo mida habeen walba cay iyo aflagaado usoo jiidid, live ku waxaysid, markaad wanaag badaanu kaa rajeynayn inaad tiri reer hebel baan ahay, nimanka youtuberada baan la hadlaya social mediaha ku jire, ummadaadina aan waxba aada ku celin oo lacagtan aad qaadanaysid, waxa la yiraahdo masaakiintina waxba ku celin, waxay qabanaysa male. Kuwa aad sheeganaysa gaajo wada baktiyaanba, haddayba sax tahayba aada u daqmanaysa, bal at least xitaa adaan soomaalinimo eegin, walaaladaa wax u qabo. Qabiilkuna waa intaa Ilaahay inoo sheegay. Fariintaasna waxay ku socotaa kolley Idrislav hadda ugu dambeeya ka hadlaya ama Falaax ma Soomaaliba kuuma taalo soomaalinimada ee adigu ummadaada wax u qabo, ummadana lacag uruuri. Abaar baa taagan, Rabadaan baa soo socota. Kuwa kale kula midka ee habeen walba dambaska madaxa marsadana waajibkaasi way saaran yihiin. Milyanaad haysataan dad ku dhowdhow, aakhiro wax bal wax kasii yaro hormarso. Adduunkana qabiil iyo cay iyo madaxaada digsi ku sitaa nagula joogin, aakhirana waxaa lagu odhanayaa maxaad qabatay uun. Kole waad odhan doontaa waa iska hadashay, dad baad maagaysaa, maxaa dadkaa kaa galay, orod shaqo yeelo. Waad ii odhanaysaa commentiga iskaga nafis waxaad doontid, ma ogtahay dheh, caqliyadaadana la shaqee. Haddaad i daawanaysid aad wax iga faa'iidaysa, alxamdulilah, haddii kalena iska bax, tag dhowr, waxba kaama faa'iideyno. Dadkuna waa noocaas oo kale. Waqtigaaga waa muhiim, waa hanti weeyaan. Waxaad qaban karaysidna qabo meel walba aad joogtid oo ummadaada u qabo. $1 dad ku caawin karaysa. Abaar adag baa ka jirta, gaajo badan baa ka jirta. Ummadan ku daawatay lacagta kaasoo gelaysa waa ummadii Soomaaliyeed. Waxaan kugula dardaarmay bal bishaa barakaysan, kolley waa fikradda qaata oo idin soo gaadhaysaa, waa daawan doontaane. Ceeb bayna idinku tahay dhammaan youtuberada, kuwa odayaasha waaweyn ee hadda Sweden iyo meelaha iyo Germany ka qayliyo oo kale iyo bal ummadda waqtigiina yar ka siiyo, abaaraha wax ka qabta. Inta kaleo dhan fasax baad moogtahay u tihiine, inankaana ku dayda. Idiima taala barnaamijyo un inaad israhaantalo maanta xaggee ku jiraa viewska aynu ka hadalno, hebel waa qoloma. Saasaan idinkula dardaarmay insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qabiilku ha dhaco, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, intaa unbuu Ilaahay yidhi, wixii kale aday ku taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.